Magaalada Muqdisho askari ka tirsan dowladda ayaa sidan u dhibaateynaya hooyo iyo caruur ooyeysa. Ayuu intuu qorayga u koobgaraysto ayuu shiishka ku qabanaya. Saddex xabadood ayaa dushooda la marsiinayaa. Laba ka mid a xabadaha askariga uu soo ridayana waxaa la samaynayaa cabsigelin si ay hooyada ugu qaadato in xabadaha la dulmarsiiyey xabadda kale iyada lagu dhufanayo. Waa la barakicinayaa, waa laga kicinayaa dhulkii ay deganaayeen. Xildhibaan difaaca ma leh, siyaasi u hadla ma leh, baarlaman ka hortegaya ma jiro, maxkamad ay u dacwo karaan ma laha. Dadkii deegaanka Muqdisho deganaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud qaati bilaahiyay kala taagayeen. Dhul dowladeed qofka shacabka markuu dego, meelna sharciga ayaa xaq u siinaya, midna sharciga ayaa u diidaya. Haddii dalku 30 sano ka badan oo burbur ku jiray oo qofkan shacabka ah uu maciinbiday inuu dego dhulkaas, dowladdu waxa ay samayn kartaa waa hal wado: in shacabkaasi deegaan ay degaanna la dejiyo, kadibna haddii ay dowladdu dhulkaa u baahan tahay ay la wareegto. Laakiin dowladdu dhulka uma baahna. Ganacsadaa laga iibinayaa, shirkado ayaa laga iibinayaa, halkaa hoteelo iyo waxaa laga dhisanayaa businessyo kala duwan si markaa halkaa looga macaasho. Hooyadii masaakiinta ahaydna xabad baa looga saaraya. Kaaga sii darana, madaxda sidaa shacabka u gelaysa waxay leeyihiin qof iyo cod baan dalka gaarsiinaynaa. Muqdisho dadka degan ma la sixiray? Cid xitaa kacdoon arrintaa ka muujinaysa ma jiro. Dadka hadda la barakicinayo weliba sifo qabiil baa loo weeraraya. Haddaad ogtahay, haddii kaleba, waa Habargidir dadka sidaa loo gelay. Habargidirtana waxaa maanta dowladda ag jooga reer Xaaji Saleebaan, inta kale ma qadeeyaan. Cayr iyo shacab wax ay ka yihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Reerka dhargay ee barwaaqaysan ee lagu xadgudbi karin horta waa reer Xaaji Saleebaan. Hawiyaha aad arkaysaan oo dhanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka haystaa reer Xaaji Saleebaan iyo Wacaysle. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Channelkan xaqiiqda lagu iftiimiyaa, wixii jira shaaca looga qaadaa. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada kambaleel ka furato, barnaamijyada kuma sheegi doonaan hadduu Allah idmo. Kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Magaalada Muqdisho tan iyo intii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintu faraxay ka baxday. Waxyaraan idin xasuusinayaa intii ilowday, inta aan iloobin iyo guud ahaanba inta aan ka warqabin shacabka ee ku salaysan madaxweyne aamina iyo madaxweyne wax dhacay. Allaha xifdiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan markuu ka tegayey wuxuu Xasan Sheekh ku wareejiyey dhulkii dowladeed oo faylgaraysan oo mid ka mid ah aan lagu wareejin ganacsade ama si kale ayna dowladdu u isticmaal. Xasan Sheekh wuxuu la wareegay dhulkii dowladoo dhammaystiran intii ka hartay teeramkan kii ka horreeyey. Maxaa yeele, Xasan Sheekh inuu dhul dhaco hadda ma bilaabin, ee waagii hore markuu talada madaxweynaha ku cusbaa, teeramkan teeramkii ka horreeyey ayuu dhulka boobi jiray. Intii ka badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud dhulka uusan boobin wixii ka dambeeyey 2017, Madaxweyne Farmaajo waa xifdiyey. Wuxuu keenay dhulkiioo ammaano ah, wuxuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintuu faylashaasi ku wareejinaya Xasan Sheekh, dukumiinti maqal iyo muuqaala ayaa laga hayaa, adiga xitaa waa daawatay. Dhulkii ammaanada ee Farmaajo lagu aaminay ee si aamina u wareejiyey, hadda maxaan ka haynaa? Wax hadda badbaaday oo ku yaalla Muqdisho iyo nawaaxigeeda wallaahi waa kow iyo labo. Waxaana la dhammaystiri doonaa inta ka hartay muddaxileedka Xasan Sheekh. Ma maqasheen halkudhigiisii ahaa "Qabyo ninkeedaa dhammaystiran"? Waxaa qabyo u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boosaska ee danta guud oo ay dowladdu lahayd waa loo boobayaa, waxaa laga iibinayaa ganacsato. Marka sharci ahaan booska dowladdan isla fiirinaynaa, sharci daradana dadku siday u arkaan. Hay-ad dowladda ka tirsan dhulkeeda haddii ay ka maaranto, sharcigu wuxuu qabaa hay-adaha kale ee dowladda in loo bandhigo oo la yidhahdo hay-ad hebel dhulkaasay lahayd, hay-adda dhulkii way ka maarantaa, uma baahna. War hay-adaha kale ee dowladda, yaa dhulkaan rabo, yaa raba dhulkaan, yaa dhulkaan rabo? Haddii la waayo hay-ada dowladda ka tirsan oo dhulkaasi raba, wadada labaad ee dowladda u furan waxay dowladda wasaaradda maaliyadda u gudbinaysaa Dhulkaasi inuu beec u yahay, kadibna suuqa xaraashka la keenaya, public, ummadda Soomaaliyeed oo dhana loo cadaynaya. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya dhulkaas halkaa ku yaala way ka maarantay, sidaa darteed waa beec. Auctionka beeca ama suuqgeynta ay dowladdu rabto taariikh hebel ayuu dhacayaa, cid walboo danaynaysa ha ku soo dhowaato. Horta dhul dowladeed qaabkaasaa loo iibiyaa, waa fahanteen soo maa? Hadda marka sidee loo iibinayaa? Cid bini aadana oo lagala tashanayo male, hay-ad kaloo loo bandhigaya ma jiro, hay-addii laheyd xitaa beecu ma aha. Madaxweynaha saxiixa iskale, go-aanka asaa iskale, meel kalou kala tashanaya ma jiro, golo shacab lagala hadli maayo, xildhibaankii fahmana kistiisa loo tuuraa. Hadda waxaan boobaa la yidhahdaa, boob cad waay. Waxaa marka ila aqli liita ganacsadaha Xasan Sheekh maanta boos ka gadanaya, berrito hadduu Xasan baxo, sharci nuucee ah ayuu madaxweynaha ku xiga Xasan Sheekh Maxamuud muxuu la hortegi doonaa? Ilaan waxaan sifo sharciya looma iibin. Berri madaxweynaha imaa doona ayaa ku qabsanayee, muxuu ku jawaabi doonaa? Muxuu dhihi doonaa? Ilaan booskan waxaan ka gatay dowladaa tiri, dowlad baa ka gadatay, haa, sidee u gadatay? Adaa lagaa rabaa. Haddaad sheegi weydo, dowladda waktigaasi waxay xaq u leedahay inay booskaasi kala wareegto. Horta ganacsadaha Xasan Sheekh maanta lacagta siinaya ee ka iibinaya, berri wuxuu ku jawaabi doono anigu waa fahmi waay. Intaa kadib marka dad masaakiina ayaa degan dhulkii dowladda. Haddayba dhulku ay faaruq yihiin, maxaa iga bi'i lahaaba? Si kalan hadalka u dhigi lahaa. Laakiin hooyooyin uu madaxweynuhuna leeyahay awoodda shacabkan u celinayaa ayaa halkaa degan. Reerka dhulka noocaasoo kalea deganna 50% ama 60% waa Hawiye, waa dadkuu Xasan Sheekh ka dhashay. Dadka intooda badan marka Hawiye aan kasoo tagnana waa Habargidir. Habargidir barakicin cad a gobolka Banaadir lagu hayaa. Kaaga daranaya indha adayg qaar ka mid a Habargidir oo waxaad arkaysaa dowladdii taageeray. Masiibo waa tan oo kale. Hooyada miskiinta ah ee ooyeysa iyo caruurta wada barooranaya oo aad daawateen, aragteen, idinla wadaagay, askarigu uu qoriga la hortaagan yahay, xoog looga saarayo guriga, xildhibaano ayaa golaha shacabka ku matala. Weliba arrinta ugu qosolka badan, markii Habargidir qoysaskooda la barakicinayo, xildhibaanada Habargidir qaarna telefonkay dansadaan, qaarna faleembooyinay isku xiraanba. Markaasay leeyihiin isbitaalaan ku jirnaa, faleembaa nagu xiran, soo uma jeedaan? Faleembada hadday rabto xataa waa midda fitamiinka waay oo qofka caadiga inuu qaato iska habboon tahayo, ama waaba igu sawiro keliya sharoodada lagu dhajiyo ayaa dusha ka saaran, faleemba waxa la yidhahdana maba jirto. Ummadii saasaa loo gelayaa. Madaxweynena wuxuu ku leeyahay qof iyo codaan dalka gaarsiinaya. Sixirka marka Muqdisho uu Xasan Sheekh ku haysto, anigu wax kale ma dhihi karo, waa sixir waay, wax kale maaha. Ujeedada sixirkaasi iyo ujeedka damboo laga leeyahayna waa in la waayaa qof mudaaharaada oo halkaa degan, shib dadka la aamusiya. Qof maanta hadlaya ma arkayso, waa sixir. Wallaahi madaxweynaha Jabuuti caadi maaha, Ismaaciil Cumar Geelle. Sixirka uu Xasan Sheekh uu soo dhiibay carwaa kaa gobol kamida koonfurta Soomaaliya laga mudaaharaadayo tus oo Xasan Sheekh looga soo horjeedo, dhif iyo qaliil iyo naadir waaye. Marka meeshaasay maraysaa, aan aragno halkay ku biyo shubato, wixii kusoo kordha marxaladaasi guud, arrinta taagan ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyo weliba qorshayaasha iska tuurnimada ah ee Xasan Sheekh uu weli qorsheynayo. Mar haddii military Jubbaland wax looga qaadi waayey, qorshe kalaa jira, waa kasoo hadli doonaa, oo aad u weyn oo Xasan Sheekh doonayo inuu ku dhammaystiro 6da bilood ee fooda nagu soo haya. Ciidan haddii wax looga qaadi waayo, qaab kaloo wax looga qaadi karo ayuu Xasan Sheekh istusay. Marka arrintaasna waa ka shafi doonaa, waana la wadaagi doonaa bulshada hadduu Alla idmo. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bulwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.